Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Insha Allah maanta waxaan rabaa topic muhiim ah ayna muhiim tahay bulshada inay ogaadaan waxa uu yahay, sida lagu daaweeyo, sida looga hortago iyo daawo hadduu leeyahay iyo haddii kaleba. Insha Allah dhammaan waxaad kaga bogan doontaa fiidiyogan ee daawasho wacan. Ugu horeyn, cudurka aan maanta ka hadli doono waa AIDS, cudurka lagu magacaabo AIDS-ka. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore, waa maxay AIDS? AIDS-ku waa astaamo cudureed oo isku tegay oo ka dhashay burburka difaaca jirka. AIDS-ku sidiisuba waa astaamo ama calaamado cudureed oo isku tegay, kaasoo ka dhashay burbur ku yimaaday difaaca jirka. Burburkaasuu sababay fayruska lagu magacaabo HIV. Jirkeenu waxa uu leeyahay difaac, difaacaasoo iska celiya cudurada. HIV-guna wuxuu burburiyaa difaacaas, taasina waxay u sahashaa in xanuuno iyo caabuqyo kala duwan ku dhacaan jirka. Haddaba ereygan AIDS muxuu ka tarjumayaa, maxaase laga gaabiyey, micnaheeduna maxay yihiin? AIDS waxaa ugu horeeya xarafka A. A waxaa laga soo gaabiyey acquired, taasoo ah haleelid ama ku dhacid, qofkii inuu haleelo ama uu ku dhaco cudurkii. I-da ku xigtana waxaa laga soo gaabiyey immune, taasoo micnaheedu yahay jirka in uu la dagaalamo jirooyinka ama xanuunada. Xarafka saddexaad waa D. D waxaa laga soo gaabiyey deficiency, taasoo ah jirka oo tabardareeya. Xarafka ugu dambeeya waa S. S waa syndrome. Syndrome waxaa laga wadaa kooxa cudurro oo isku tegay. Kooxa cudurro oo isku tegay ayaa waxaa la yidhaahdaa syndrome. Haddaba qofka marka uu dareemo cudurka AIDS-ka, waxaa tabardareeya jirkiisa, kaasoo la dagaalami waaya jirooyinka kale, waa uu u dhintaa. Qofka AIDS-ka qabo waxa ugu badan ee uu u dhinto ma aha AIDS-ka laftigiisa ee waa cuduro kale. Sababtu waxay tahay qofka difaaciisa jirka ayaa low ah ama aada u hooseeyo. Laga yaabo xataa qofkaas hergab inuu u dhinto, sababta oo ah difaaca jirkiisa waxba iskama celin karo oo difaaca jirkiisii ayaa dhulka la dhigtay. Haddaba haddaan soo aragnay waxa uu yahay AIDS, waxaan u gudagalayaa calaamadihiisa. Qandho xoog badan iyo dhidid fara badan oo habeenkii ah. Qofka oo lagu arko qandho iyo dhidid fara badan, khaasatan waqtiyada habeenkii ah. Sidoo kale shuban in lagu arko qofkii. Waxaa kaleetoo ka mid ah calaamadihiisa hoos u dhac miisaanka jirka ku yimaado. Qofkii oo cayirnaa, qofkii oo maasha Allah ahaa, waxaa macquula in si degdeg ah, hoos u dhacan waa si degdeg ah oo lama filaana, qofkii inuu u shuuqo ama qofkii uu noqdo qof caato ah. Sidoo kale nabaro kasoo yaaca maqaarka jirka. Calaamadaha kale ee lagu arka AIDS-ka waxaa ka mid ah nabro inay kasoo yaacaan jirka ama jirkaaga nabro inay kasoo muuqdaan. Sidoo kale qanjirada oo barara, qanjirada ama qumanka oo qofka barara waxay ka mid tahay calaamadihiisa. Calaamada ugu dambeysa waa qufac fara badan iyo cunto yari. Qofkii maanta dhan inuu qufaco, cuntadiina uu ka go'o amaba uu cuni kari waayo cuntadii. Haddaba haddaynu soo aragnay waxa uu yahay cudurkan iyo calaamadihiisa, maxaa sababa? Ileen wax walba sabab ayay leeyihiin. Cudurkan AIDS-ka waxaa sababa jeermis ilma aragta ah, virus ee loo yaqaano HIV. Jeermis ilma aragta ah oo virus ah, jeermiskaasoo loo yaqaano HIV, ayaa wuxuu sababaa cudurkan AIDS-ka. Haddaba HIV maxaa laga soo gaabiyey? H-ta waxay u taagan tahay human, I-dana waxay u taagan tahay immune, V-dana waxay u taagan tahay virus. Human oo laga wada bini aadan, immune oo ah difaaca jirka, iyo virus oo viruskii ah. Haddaba cudurkan qaabkee lagu kala qaadaa ama qaabkee laisugu gudbiyaa? Qofkan markuu ku dhaco, qaabkee ayuu qof kale cudurkan ugu gudbin karaa? Cudurkan waxaa lagu kala qaadaa dhowr qaybood. Midda ugu horeysa waa galmo.
Qofka qaba cudurkan oo u galmoodo qof aan qabin, mar quraba ha ahaatee, hal marba ha ahaatee, qofkan waa lagu kala qaadi karaa. Waxaa kaleeto lagu kala qaadi karaa dhiigga. Qofka qaba cudurkan HIV-ga dhiiggiisa oo lagu shubo qof aan qabin. Dhiigga markii qofka lagu shubayo waxaa wanaagsan in laiska baaro oo la ogaado. Sidoo kale iyadoo la isticmaalo qalabka wax sara ama wax muda, sida cirbadaha, mindiyaha, waxyaalahaas in si wada jira loo isticmaalo. Qof HIV qabay mindi sartay ama cirbad mudday ama wax uu wax ku qabsaday ayaa wuxuu isticmaalayaa qof aan qabin, sidaasna way u gudbin kartaa. Midiyaha iyo sakiimaha oo laisla isticmaalo. Ilmaha markii la gudayo kale, mididii cunugan lagu guday in cunugan loo isticmaalo ma wanaagsana. Sidoo kale qalabka qaliinka oo aan jeermis dilnayn. Qalabka qaliinka iyo qalabka dadka lagu gudaba waa in aan la isla isticmaalin, amaba haddii la isla isticmaalayo waa in la jeermis dilaa. Sidoo kale sakiinta xiirashada, timajaraha oo si wadajir loo isticmaalo. Meelaha timajaraha dadka inta badan way isla isticmaalaan oo ma kala soocaan oo qofkaana loo isticmaalay, iyo sidoo kalena jeermis dilid kuma sameeyaan. Arrintaasna aad ayay halis u tahay. Haddaba waxaan kasoo baxnay hadda cudurkan qaabkee lagu kala qaadaa, maxaa calaamadihiisa ah iyo muxuu yahay. Waxaan u gudbaynaa hadda hooyada iyo cunugeeda sida ay isugu gudbiyaan. Hooyada qabta cudurkan HIV AIDS-ka cunugeeda ayay u gudbisaa cudurka inta uu uurka ku jiro. Hooyada uurka leh cunugeeda intuu uurka ku jiro way u gudbin kartaa. Sidoo kale marka uu cunuga dhalanayo, cunuga markuu dhalanayo oo hooyada kasoo baxayo, iyadana way u gudbin kartaa cudurka. Waxay kaloo u gudbin kartaa hooyada uurka leh markii uu dhasho kadib, naasnuujinta ayay ugu gudbin kartaa. Markii ay dhasho hooyada cunuga, naasnuujinta way ugu gudbin kartaa. Haddaba sidee cudurkan looga hortagaa ama ka hortag ma leeyahay? Maadaama uu yahay cudurkan cudur halis ah aana daawo lahayn, qofka uu ku dhaco waxaa lagama maarmaan ah in looga hortago habka la iskugu gudbiyo dhan. Waxaan soo sheegay dhowr nooc in laiskugu gudbiyo: in dhiigga qofka haddii uu gaaro uu u gudbin karo, in galmada la isugu gudbiyo, in hooyada cunugeeda ay u gudbin karto. Dhammaan qaababkaas waa in laga fogaadaa. Sidoo kale gogol dhaafka ama zinada oo la iska dhaafa rag iyo haweenba. Labada qof oo dhowrsanna waa inay isguursadaan. Haweenka qaba HIV AIDS-ka ha iska ilaaliyaan in ay uur yeeshaan, maadaama ayadii qofkan uuba ku dhacay. Ma wanaagsano in intay uur qaada haddana ilmihii ay usii gudbiso. Ilmihii in ay usoo gudbiso ma wanaagsana. Haddii ay heli karto hooyada qaab uu cunugaas ku badbaadi kara ama uu safe ku noqon karo waa caadi, laakiin qaabkaas haddii ay heli karin ma wanaagsana hooyada in ay uur qaada ama waa in ay iska ilaalisaa. Gunaanadkiiyo gabagabadii, cudurkan ma leeyahay wax daawo ah? Cudurkan ilaa iyo hadda ma lahan wax daawo oo la ogyahay oo maanta la dhihi karo daawadan qofkii HIV ama AIDS u qaato wuu ka caafimaadayaa. Laakiin waxaa jiraan daawooyin kaalmaati ah oo qofka la siiyo maadaama uu cudurkan difaaca jirka dhulka dhiganayo. Laakiin wax daawo ah oo maanta loo isticmaalo HIV oo uu qofka kaga caafimaadi kara ma jirto inta la ogyahay. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah, inoo share gareeya videogan si ay walaalo badan ugu faa'iideystaan, maadaama cudurkan uu yahay cudur halis ah, Soomaalida inta badanna ay ka digtooneen. U share gareeya walaalihiina kale si ay uga faa'iideystaan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.